Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay xanibaadda ama liiska shakhsiyaadka ay doondoonayaan ka saaray afhayeenkii hore ee Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya si uu kaga baxo Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in liiska dadka la doondoonaya laga saaray Abuumansuur oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Master Robow oo ku jira da'da 50aad waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad khibrad dheer u leh Al-Shabaab, waxaana horey ugu safray dalka Afghanistan, isagoo kasoo muuqday tababar ay la qaadanayeen saraakiil ka tirsan Alqaacida oo qiyaas ahaan sanadkii 2010-kii ah, kadib markii uu wax ku bartay dalka Suudaan. Al-Shabaab ayaa sanadkan lagu sheegay inay yihiin kooxaha ka dhisan Afrika kuwa ugu khatarta badan, maadaama dilal badan ay geysteen sanadkii 2016. In ka badan 4200 oo ruux ayaa la sheegay in ay dileen Al-Shabaab, sida ay shaacisay hay-ad daraasaad samaysay oo laga leeyahay qaaradda Afrika, fadhigeedana uu yahay dalka Maraykanka. Abuumansuur Robow ayaa tan iyo sanadkii 2008-dii waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn Maraykanka u doondoonayo, waxaana madaxiisa la duldhigay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar. Koonfur Galbeed waxay soo dhoweysay go-aanka dowladda Maraykanka ee ka qaadatay Abuumansuur Robow, waxaana la ogeyn tallaabada xigta uu qaadi doono Abuumansuur. Waxaa la qiyaasayaa inuu hogaaminayo in ka badan 700 oo askari, isaga oo la sheegay inuu ku sugan yahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, sida saraakiil laga soo xigtay. Dhinaca kale, ku dhowaad 4 sano oo shaqaalaha hay-adda MSF Spain ay ka maqnaayeen dalka Soomaaliya ayaa warbixin hay-adda ay soo saartay waxaa lagu sheegay in shaqaalaha hay-adda ay dib kaga shaqo bilaabeen gobolka Mudug, gaar ahaan isbitaalka gobolkaasi. Deegaanada Puntland ayaa waxaa hay-addu ay sheegtay inay ka wadaan ololaha lagu tallaalaya caruurta, islamarkaana looga hortegaya jadeecada iyo cudurrada kale ee caruurta asiiba inta badan. Hay-adda ayaa muddo 4 sano ah waxay ka maqnayd Soomaaliya kadib markii ay ka cabatay waxyeelo loo geystay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda oo caawinaad kala duwan ka sameynaya gobolada dalka Soomaaliya.